Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo weliba maalmaha kale ee munaasabadaha gaarka ahi ay jiraan. Wardoon mar weliba waxaan idinku soo gudbinaa wararka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka. Qodobadan maanta idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kormeeray goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen maalinimadii Sabtida ahayd. Xarunta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaa ka mid a. Waxaa kaloon eegi doonaa kulan looga hadlayay arrimaha deen cafinta dalka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho maanta ito maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay Cabduqaadir Abuukar oo markaasi maxkamaddu ay ku eedeysay in uu ka mid ahaa Al-Shabaab. Wardoon waxaa kaloo idinku haynaa magaalada Garowe shir maanta ay ku yeesheen xubno ka mid a golaha wasiirada ee maamulkaasi iyo weliba ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, islamarkaasina soo saaray awaamiir xilli lagu guda jiro ololaha doorashada maamulkaasi Puntland oo la filayo inay dhacda 8-da bisha Janawari ama bisha koowaad ee sanada cusub ee soo socota 2019-ka. Qadarka barnaamijka Wardoon oo soconaya waxaa kaloon idiin soo gudbin doonaa dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo isla meel dhigay in la kordhiyo tirada xujayda Soomaalida. Magaalada Jowharna waxaynu eegi doonaa qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaasi oo markaasi xilligan caqabad ku tilmaamay isbedelada lagu sameynayo maamulka gobolka Hiiraan. Qodobadaasi wixii noogu soo kordha ayaan dabcan barnaamijka Wardoon idinku soo gudbin doonaa qadarka uu soconayo haddii Allaha awoodala laga helo. Anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaase xagga farsamada iyo kaamarada kaga mahadcelinaya saaxiibkay Faarax Maxamed Aadan Faarax UK. Una diyaar garooba gudagalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 24-ka bisha 12aad ee December sanadka sii dhamaanaya 2018-ka. Waxaynu ku bilaabeynaa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kormeeray goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen maalinimadii Sabtida ahayd oo ay ka mid tahay xarunta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale isla magaalada Muqdisho maantayto waxaa ka dhacay kulan markaasi lagaga hadlayay arrimaha deen cafinta dalka uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararkaasi waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeeray xarunta murtida iyo wacyigelinta oo uu ka socdo ololaha isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumaha danta guud, goobaha taariikhiga ah iyo wadooyinka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo u kuurgalayay hanaanka uu u socdo guud ahaan ololaha isxilqaan, gaar ahaana dib u dhiska xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka oo shaqaalaha dowladda si kaltan ah dhismihiisa uga qayb qaataan, ayaa xog wareystay maareeyaha xarunta murtida iyo wacyigelinta Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure.
Maanta waxaa noo socota shaqadii joogtada noo ahayd ee ka socotay golaha murtida iyo wacyigelinta. Wasaaraddii warfaafinta ayaa maanta shaqada ku jirta. Maalintii wasaaradda warfaafintu ay shaqada hayso waa ka duwan tahay wasaaradaha kale, maadaama ay mas-uuliyad gaara ay saaran tahay oo ay tahay wasaaraddii uu hoos imaanayey tiyaatarka qaranku hoos imaanayey. Waxaa kaloo maanta farxad noo ah in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu nagu soo booqdo golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, oo haddii Alla kuro shaqadii uu socoto inuu nagu soo booqdo, weliba aan aragno asagoona kor taagan oo badeelka dhinaciisa ka haysta oo shaqada dhinaciisa ka wada. Iyaduna guul kaloo farxad leh ayay noo ahayd. Marka waxaan leenahay dalka kii dhisiyo kii duminayaa kala durugsanoo kala derejo wacan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah oo looga hadlayo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga warbixiyey guulaha laga gaaray shuruudaha deyn cafinta ee dowladda lagu xiray iyo shaqooyinka qabyada ka ah dhammaystirka u baahan si loo dardargeliyo qorshaha cafinta deynta Soomaaliya. Shirka toddobaadlaha ah ee geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen dhammaan dhinacyada qeybaha ka ah geedi socodka oo looga hadlayay qodobada ka fulay heshiiska hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo dowladda Soomaaliya si loo dardargeliyo qorshaha fududeynta in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dardargelinaysaa barnaamijka cafinta deynta, taas oo ay ololo dheer uga jirto.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon ayaad la socotaan. Warar dhowr oo gobolada dalka iyo caasimadda intaba ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse markaana magaalada Muqdisho maanta ito maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay Cabduqaadir Abuukar oo markaasi maxkamaddu ay ku eedeysay in uu ka mid ahaa Al-Shabaab.
Haddaba waxaa warbaahinta xukunka maxkamadda la wadaagay Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule oo ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii 11aad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiistay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed, 41 jir ahaa, ina Shoobto Shaacir, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa qaybta qaraxyada, isagoo sahmin ku samayn jiray goobaha ay kooxdu rabaan in ay ka fuliyaan qaraxyada, sidoo kalena baabuurta laga soo buuxiyey qaraxyada geyn jiray goobtii uu soo sahmiyey si loogu qarxiyo. Waxaana ka mid ahaa goobihii la qarxiyey ee uu soo sahmiyey ee taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2017 qaraxii ka dhacay afaafka hore ee Hotel Weheliye, halkaasoo ay ku geeriyoodeen 10 ruux kuna dhaawacmeen 17 ruux oo kale. B, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii afraad 2017 wuxuu geeyey baabuur saaruf ah oo ay ka buuxaan walxaha qarxa makhaayad ka soo horjeedda wasaaradda isboortiga, agagaarka xaruntii wasaaradda amniga, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen 9 ruux kuna dhaawacmeen 10 ruux oo kale. Sidoo kale wuxuu soo sahmiyey qaraxii ka dhacay Baar Itaaliya taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2017, halkaasoo ay ku geeriyoodeen 7 ruux kuna dhaawacmeen 11 ruux oo kale. D, taariikhdu markay 15-kii bishii shanaad 2017 ciidamada amnigu waxay ku qabteen Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed isagoo wada gaarigii qaraxa ahaa ee ku qarxay degmada Xamarweyne, gaar ahaan XNA. Dembiile Shabaab Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, Wardoon ayaad la socotaan. Bal markaana magaalada Garowe haddii aynu eegno, waxaa maanta ka dhacay kulan ay yeesheen qaar ka mida wasiirada maamulka Puntland iyo weliba saraakiisha ciidamada ee maamulkaasi, waxayna ka soo saareen kulankooda awaamiir xilli lagu guda jiro ololaha doorashada maamulkaasi Puntland oo lagu wado in ay dhacdo 8-da bisha Janawari ama bisha koowaad ee sanada cusub ee soo socotay 2019-ka. Haddaba kulankaasi waxaa ku sugnaa waryahayaga magaalada Garowe, Cabdirashiid Maxamuud, oo warbixintan inooga soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay ammaanka guud ee Puntland, gaar ahaan kan caasimadda iyo xilliga doorashada, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada ammaanka, warfaafinta, arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidanka PMPF ahna taliyaha ciidamada sugidda amniga doorashada, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, taliyaha ciidamada xasilinta caasimadda, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo saraakiil kale. Muddadii uu socday kulanku waxaa la go'aamiyey wax ka qabashada gaadiidka bilaataarikada ah, fiiqista bacda madow ama beersalka, wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha guud ee ciidanka badda Puntland ahna taliyaha sugidda amniga doorashooyinka, Cabdirasaaq Dirye Faarax.
Laga bilaabo maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa mari karaya ama lala dhex mari karaa oo keliya hub sharci ah. Hub sharci ah markaan leeyahay waxaa weeyaan ciidamada ku shuqulka leh amniga ee loo xilsaaray inay amniga sugaan, ciidanka booliska saldhigyadooda unbaa magaalada la dhexmari karaya, hubka hawl la qaban karaya. Ciidamada kale ee ka imaanaya meelaha kale ama shaqooyin kale ku jiray, iyaguna dee meeshay u socdeen bay ka imanayaan, meeshay u socdeenna way tegayaan. Musharaxiintu waa musharaxiintii madaxweynenimada Puntland, sharaf bay naga mudan yihiin, tixgelin bay naga mudan yihiin, waa muwaadiniin. In lagu xadgudbo xaq maaha, laakiin waa inay ogaadaan inaan ku mashquulsannahay ayagana sidii ay u tartami lahaayeen si cad. Si cad markaan leeyahay waxaa weeye haddaan ammaanka la sugin, dee meeluu ku tartama ma jiro qofku. Sidaa daraaddeed iyagana waxaan u samayn doonnaa ama si gaar ah ayaan ula hadli doonnaa qaabka ay dhaqdhaqaaqoodu noqonayo. Gaadiidka taargala-aanta Waxaa jirta magaalada inaan qabanay gaadiid taargalaana oo iska soconaya. Gaadiid aan taarga ku dhejisanayn ma dhaqaaqayo. Hadduu gaaddaa yahay gaaddaa, hadduu yahay taarga shacab leeyahay, taasaa la rabaa in laga helo. Beersalku waa la mid. Hawshaa waa la bilaabay. Anugu hadda waxaan ictiqaadsanaya in nambar yar uu jiro, nambarkaa yarna waan u degaynaa. Maxaa qarinaysaa? Waxaa qarinaysa lama yaqaan. Ammaanku waa sugan yahay, waxaad qarisa ma jiro. Gaarigaaga beersalka ka fiiq. Hadday taasi dhici weydo, waa laga fiiqayaa, ganaxna uu la kulmaya qof. Haddaan lalala shaqaynin, guryahana lagala shaqaynin, xabsadana lagala shaqaynin, ganacsigana lagala shaqaynin, hawshu waa adkaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay gacmihiinna u baahannahay, caawimaadiintaan u baahannahay.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa musharaxiinta ugu baaqay inay si gaara ula shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo ciidamada loo xilsaaray amniga doorashada Puntland.
Innaga waxaa inoogu weyn hal qof oo wax inaga gaaraan ma rabno. Qofka qoriga haysita waa inuu shaqo ku jiraa, simple. Haddii aanu shaqaynayn, qorigiisa waa inuu guriga uga tago. Haddii uu wato musharaxiinta ole ciidan bay wataan. Waxaan ka codsanaynaa kuna adkaynaynaa in ciidankoodu muddada aanay ku jirin socodka iyo muxuu ahaa kambeynka ay ku ekaadaan guryahooda, hubkoodana aanay la bixin. Haddii ay rabaan inay shaqo aadaan, marka waa loo ogol yahay oo ciidankooda waa wadanayaan.
Waxyaalaha laga hadlaya waxaa ka mid ah hubka sharci darrada ah, waxaa ka mid ah baabuurta bilaa taargada ah, waxaa ka mid ah dadka iska soo gelaya oo la koontaroolayo, waxaa ka mid ah dadka laftigooda sida xun ama xamaasad aan jirin ama warbeena aan laga tabinayo. Iyagaa marka waxaa laga rabaa musharaxiinta madaxweynaha doonaysaa sida ugu caafimaadka badan iyo sida ugu amniga badan inay qayb uga qaataan amniga laftigiisa. Sababta iyagaa waxay rabaan dadkan inay amni ku maamulaan, iyagaa waxay rabaan kursiga inay helaan. Marka iyaga laftigooda waxaa la rabaa mas-uulka ugu weyn inay iyagu qaataan ay xaggoodu wax calqalada ama wax rabshaha ay ka imaan. Laakiin cid kasta oo doorashada wakhtigeedii ku dhacaysa oo ummadda Puntland ay u diyaargaraysan tahay oo qofkii calaf Ilaahay u kasbay ama Ilaahay u qadaray uu ku helayo, in si wanaaga aynu uga wada shaqeyno ayay noqon wax si qaldan looga shaqeeyo. Intay naga rabtay inay naga faa'iidaystaan aynu isku aragti ka nahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaad la socotaan. Warar dhowra ayaa inoo soo socda, balse markaana dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa isla meel dhigay in markaasi la kordhiyo tirada xujayda ee Soomaalida. Wariyahayaga telefishinka Somali Cable ee caasimada Jidda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdulqaadir Khayska ayaa inoo haya.
Wasiirka xajka iyo cumrada dowladda Sacuudiga Dr Maxamed Saalax Daahir ayaa ku qaabilay xafiiskiisa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Nuur Maxamed Xasan, kuwaasoo booqasho shaqo maalmihii ugu dambeeyay ku joogay wadankan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulanka labada wasiir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xajka iyo cumrada dowladda Sacuudiga Dr Cabdifataax Mushaad, iyadoo kulankaasi looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa adeegyo quseeya xujayda Soomaaliyeed ee sanadka 2019 kasoo xajin doona Soomaaliya. Kulankaasi kadib waxaa laysku afgartay in la ballaariyo tirada xujayda Soomaaliyeed, islamarkaana la gaarsiiyo 11,500, halka hore u ahayd 9,300. Sidoo kale waxaa laysku afgartay in la dejiyo gudaha deegaanka Mina xujayda Soomaaliyeed maalmaha ay ku sugan yihiin duyuufuraxmaanka deegaanka Mina, iyo in loo dedejiyo xujayda Soomaaliyeed soo saarista fiisooyinka, iyadoo geesta kale laga wada hadlay sidii loo horumarin lahaa adeegyada xujayda Soomaaliyeed ee u baahan yihiin ee dhinaca caafimaadka, cuntada iyo gaadiidka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah duyuufuraxmaanka Soomaaliyeed. Haddaba kulankaasi ujeedkiisu ahaa sidii looga hortegi lahaa caqabadaha xujayda Soomaaliyeed ka horyimaada maalmaha ay gudanayaan xajka ayaa waxauu kusoo gabagaboobay jawigii loogu talagalay.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Bal markaana ka hor intaanan ka bixin barnaamijkeena, haddii aynu eegno magaalada Jowhar ee caasimada kumeel gaarka oo ah maamulka Hirshabeelle, mid ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay xilligan isbedelada lagu sameynayo maamulka gobolka Hiiraan.
Wariyaha iyaga magaalada Jowhar ee telefishinka Somali Cable, Cabdicasiis Foolyarey, ayaa waraysigan la yeeshay.
Iyadoo inta badan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu soo saaro warqado dikreeta taa oo xilkii looga qaado maamulka gobolka Hiiraan, waxaana isbedelada kala duwan ee lagu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Cirfiid oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Hirshabelle. Waxa uu isbedelada maamulka gobolka Hiiraan uu ku sheegay in waxba laga faa-iidin ilaa hadda isbedelada maamulka gobolka Hiiraan ka dhaca. Waxa uu intaasi ku daray Xildhibaan Ismaaciil in madaxda Hirshabelle ay sabab u yihiin xaaladaha cakiran ee ka jira gobolkaasi.
Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, isbedelada waxaa keenayo Soomaaliya dhibaato badanaa ka dhacday saan kuu sheegay. Waxaa aad u adag in la helo qofkii saxda ahaa ee ku habboonaa shaqada markaa bannaan. Ma jiro waddankii in qofkii loo yeero, laga qaado interview, la weydiiyo backgroundkiisi ama wixii uu soo maray ama wuxuu soo bartay ama wuxuu hadda awoodo. Waa macnaha Soomaaliya runtii levelka ma gaarin, heerkaa weli annagu maynaan gaarin, shaqooyinka hoose maahane siyaasadda lagama gaarin. Waxaa adag marka in la helo qof sax ah ee hoggaanka qaban karaa. Qof kasta oo aad geyso dhaliil buu leeyahay. Runtii haddaa hadda kuu sheegana, isbeddelkii wax micnoo laga faa'iiday wallahi ma jirto. Hiiraan weli dhibaatada way ka jirtaa. Magaalo magaalo u gudbi karta ma jirto. Runta markaan kuu sheego, hal magaalo oo magaalo kale u gudbi karto oo Hiiraan ku taalla ma jirto. Dabcan Shabeellaha Dhexe lafteeda dhibaatadaas way ka jirtaa, laakiin way kala dhibaato badan yihiin. Waxaa labayso maamulada ka jira oo dhan, maamul aysan cabasho ka olin ma laha. Mithaal markaan kuu soo qaato degmooyinka, degmada Jalalaqsi dhibaato aad u xoogganaa ka jirto. Laba maamul baa isla jooga magaaladii oo midna buundada fadhiya, midna dhinac kala fadhiya, uu leeyahay anaa guddoomiye ah iyo anaa guddoomiye ah. Dowladda Hirshabelle waxyaabaha waxay ka mid tahay dhaliilaha aadka u fara badan ee loo soo jeedinayo. Runtii ani laftii aan ku dhaliilaya ka xildhibaan ahaan in ay wax ka qaban waayeen labadaas maamul, inay yidhaahdaan adaa saxa iyo adaa khalad ah.
Xildhibaan Ismaaciil Cirfiid oo wareysi gaar ah siiyey Somali Cable ayaa sidoo kale tilmaamay in kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabelle ay kaga doodi doonaan xaaladaha gobolka Hiiraan, islamarkaasna uu sheegay in marar badan ay kusoo noqnoqotay dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle.
Wax badan waa ka hadalnay. Runtii saad la socotana, magaalada Jalalaqsi diyaarad ma tagto, waxaa adag in la tago. Diyaaradaha UN-ka keliya taga. UN-kuna wuxuu ku tegi karaa in madaxweyne ay ka timaado ama guddoon baarlamaan ee arrintaa ka timaado. Waxyaabaha hadda January, Janaayo laga doodi doono kalfadhiga haddii la furo, dhammaadka bishana la furi doono hadduu Alla idmo, waxyaabahaasay ka mid tahay. Magaalada Buuloburte dhibaato badanaa ka jirta laftigeeda. Waa magaalo iyada dhan go'doon ah. 2da sano ee Hirshabelle jirto ama kasii horow, magaalada waa go'doon, cidna ma gasho, cidna kama baxdo. Diyarada wax loogu geeyaa, diyaarada looga soo qaadaa. Waa meel jasiiraday noqotay oo UN-kaas bisa wax u geeyaa. Xataa dalaga beeraha ay ka soo goostaan magaalada lama soo geli karaan. Maxaa keenaya marka? Waa maamulka. Cidda wax ka qaban lahayd waa ayo? Ma cirkaa looga soo degi lahaa? Waa no. Maamulka wax ka qaban lahaa, maamulkiina waxba waa ka qaban laayihiin. Maxaas dhibaatada ka jirto waa la socotaa. Beledweyne laftigeeda dhibaata ka jirto. Waa mararka qaar waxaa adkaato in buundooyinka laisu gudbo oo dhinaca qofba dhinac kale uu siduu doono oo uga adeegto, walow hadda sidii hore ee aad uga roon tahay. Marka maamulka in la bedelo waxaa keenayso qofku shaqadii loo igmaday hadduu qaban waayo waa la bedelayaa.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon aynu isla soo gaarnay. Waxaa naga xasuusa inaad dib kaga heli kartaan dhammaan qodobadii ku baxay barnaamijkan iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamkaba bogogaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv. Barnaamijka Wardoon mar weliba waxaan idinku soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii dalka oo wata warbixino, waraysiyo iyo falaqayn intuba. Anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa mar waliba barnaamijka idinla socodsiiya. Waxaase aan xagga farsamadii kaamirada xilligan kaga mahadcelinaya saaxiibkay Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK. Tan intaan ku kulmi doonase barnaamijkan kan xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa aad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.
Preview.